ONLF waxa ay mar kale ku celisay halista ku wajahan Itoobiya iyo burburka ay qarka u saaran tahay, iyagoo sheegay in wax u eg doorasho balse xulasho ku qabsaday dalkaasi Itoobiya. Bayaan ay kaga falcelinayeen hadalkii ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayay ONLF ku sheegeen in Itoobiya ay hayso dhabbihii burburka, qarkana ay u saaran yihiin kala dhaqaaq qowmiyadahaasi sanka la isaga tolay ee ku dhaqan dalkaasi Itoobiya. Waxa ay ku dhaheen bayaankan ay soo saareen: xaqiiqooyinka jira si weyn ayay uga duwan tahay sheegashada rasmiga ah in dimuquraadiyad la xoojiyo islamarkaana dalku uu horumar qaran sameeyey. Hadalka ra-iisul wasaaruhu ku sheegay in cabashooyinka siyaasadeed lagu xalliyey wadahadal iyada oo loo marayo habka dastuurka, hase yeeshee qaar badan oo ka mid ah saamileyda siyaasadda ee ugu waaweyn Itoobiya ma aaminsana in hay-adaha jira hadda ay si madax bannaan u shaqeeyaan ama ay bixiyaan waddo lagu kalsoonaan karo oo lagu xallin karo khilaafaadka siyaasadeed ee asaasiga, ayaa lagu yidhi bayaankani ka soo baxay ururkaasi ONLF. Waxay intaasi ku dareen bayaankooda: geedi socodka wadahadallada qaran kuma guuleysanin inuu helo kalsooni iyo ka qaybgal qaar badan oo ka mid ah jilba culusta siyaasadda ee dalkaas, kuwaas oo muhiim u ah dalkaasi Itoobiya. Hoos u dhacan sii kordhaya ee wajahaysa Itoobiya marka la eego kalsoonidii gudihii dalkaasi waa qeyb ka mid ah khataraha ugu waaweyn ee nabadda iyo xasiloonida dalkaasi Itoobiya, ayay raaciyeen hadalkoodan. Waxa ay sheegeen ONLF in heshiiskii nabadda ee ay wada gaareen iyaga iyo Itoobiya bartamihii 2018-kii uu burburay, sababteedana ay leeyihiin Itoobiya oo aan horay u dhaqaajinin fulinta heshiiskaas, wixii lagu heshiiyeyna meesha ka saartay. Waxa ay ku dhaheen bayaankoodan: xukuumadda xisbiga Barwaaqo ayaa si ku talagala u jebiyey heshiiska, ugu dambeynna ka dhigay mid aan maclo lahayn, iyadoo oo faragelin siyaasadeed ku sameysay ururkii, ku guuldareysatay hirgelinta qodobadii heshiiska, dhibaateysay xubnihii jawxo ee gudaha, xadiday howlahoodii siyaasadeed, islamarkaana si joogto ah isugu dayeysay inay wiiqdo hoggaanka sharciga ee ururka, iyadoo adeegsanaysa hay-ado dowladeed, ayaa lagu yiri bayaankani ka soo baxay ONLF. ONLF waxa ay ku celceliyeen in Itoobiya ay taagan tahay isgoys halis ah, qarkana ay u saaran tahay burbur, waddadiisiina ay hadda cagta saareen, iyagoo ka qiyaas qaadanaya dagaalada ka socda dalkaas, kala dhaqaaqa ku yimid qowmiyadaha qaarkood iyo fogaanshiyaha ururada mayalka adag ee ka dhaqdhaqaaqa dalkaasi Itoobiya. Waxa ay sheegeen in rajada keliya ee dib ay uga kaban karaan Itoobiya uu yahay hirgelinta hanaan lagu kalsoonaan karo oo dalkaasi ka hana qaada, isu soo dhoweynta shucuubtani sii kala durugtay ee ku dhaqan dalkaasi Itoobiya. Waxaana ay ku dhaheen bayaankoodan cusub in laga soo gudbay xilligii riwaayadda beenta loo jili jiray bulshada, dhabaha keliya ee hadda u bannaan xukuumadduna ay tahay dib u soo celinta kalsoonidii shacabka, wadahadallo dhab ah oo daah furan iyo weliba dib u heshiisiin qaran iyo mid siyaasadeed oo si guud ahaan ooga hana qaada dalkaasi Itoobiya. Waxaa kaloo ay ku dhaheen bayaankooda: Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeni waxay la socotay bayaankii uu soo saaray xafiiska ra-iisul wasaaraha kadib doorashooyinkii Itoobiya ee dhacay Juun. Inkastoo dowladdu ay isku dayeyso in doorashooyinkaasi ay ku muujiso guul weyn oo dimuquraadiyadeed iyo midnimo qaran, haddana xaqiiqada ay la kulmeen malaayiin Itoobiyaan ah waa ay ka duwan tahay middaas, waxaana ay muujinaysaa mid gebi ahaanba ka hor imaanaysa sheegashada PP. Dimuquraadiyad dhab ah laguma cabiri karo, ayay dhaheen, tirooyinka rasmiga ee codbixinta, warbixinada kormeerayaasha ama bayaanada dowladda. Waxaase lagu qiimeynayaa, ayay dhaheen, in muwaadiniinta iyo ururada siyaasadeed ay si dhab ah xor ugu yihiin inay is-abaabulaan, tartamaan, ololo sameeyaan oo ay cabiraan aragtidooda, iyagoo aan la kulmin cabsigelin, qasab, wax isdabamarin ama faragelin dowladeed. Intuba si ka duwan sidii la filayay ayayse u dhaceen.
Fariintan cusub ee ka timid ONLF ayaa daba socota qormadii xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee uu ku sheegay in doorashooyin daahfuran ay ka dhaceen dalkaasi Itoobiya, xisbiyada siyaasadda iyo musharaxiintii madaxa bannaanaana ay si dimuqraadiyad leh u codeeyeen, iyagoo codadkooda ka dhiibanaya goobihii codbixinta, si dimuqraadiyad lehna doorashadu ay ugu soo gabagabowday dalkaasi sidii la rabay oo guul ay kusoo idlaatay, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Xisbiyo badan oo mucaarad ah iyo sidoo kale musharaxiin badan oo madax bannaan ayaa diiday qaabka ay wax u dhaceen, iyagoo ku eedeeyey guddiga doorashooyinku in ay dhaceen wax isdabamarin badan, si weynna loo musuqay kaararkii codka, halka sidoo kalena ay jireen ku tagrifal awoodeed oo ciidamada ammaanku ay sameynayeen, iyagoo ay adeegsanayaan xisbiga talada haya ee ay la tartamayeen waa Barwaaqe. Marka laga yimaado hadalkani kasoo yeeray ONLF ee ku aadan xaaladda Itoobiya iyo wadadani mugdiga ah ee uu hayo Abiy Axmed, dhankooda garabkii kale ee ONLF waa Cabdikariin Qalbi Dhagaxe kuna sugan gudaha ayaa bayaan ay soo saareen ku eedeeyay garabka kale ee uu hogaamiye Cabdiraxmaan Maadey inay la mataanoobeen oo ay la midoobeen ururo soo burburiyey gobolka iyo jamhado gumaaday shacabka Soomaali Galbeed, sida ay ku sheegeen bayaankooda. Waxa ay ku eedeeyeen inay la midoobeen oo ay isbahaysigooda ku biireen ONLF garabka Maadey, kuwa oo ku biiray isbahaysiga lagu magacdaray Sidmo ee ay majaraha u hayso Eritrea, sidoo kalena ay ku mideysan yihiin TPLF iyo Fano, kuwa oo ah isbahaysigii dhowaan looga dhawaaqay waqooyiga. Shir dhowaan ka dhacay waddanka Suudaan ayaase looga hadlayay xaaladda murugsan ee ka taagan Itoobiya, iyadoo ururo dhowr ah oo ONLF ay qeyb ka tahay ay isku arkeen halkaas, kuwa oo kaga arrinsanayay xaaladda murugsan ee wajahaya Itoobiya iyo sida ay uga faa'iideysan lahaayeen qulqulatooyinka socda. Xaalad adag ayuuse wajahayaa Geeska Afrika. Itoobiya ayaa wajahaysa culeysyo dhowr ah, iyadoo aada looga cabsi qabo in waqooyiga uu ka qarxo dagaal, walow dowladda Itoobiya ay maalinimadii shalay sii bilaabeen duqeymo dhanka hawada ah, kuwa oo ay ka geysanayeen gobolkaasi Tigrayga. Kooxda TPLF oo bayaan adag soo saartay ayaa ku eedeysay ciidamada dowladda Itoobiya inay burburiyeen islamarkaana ay xasuuqeen dad shacab ah, duqeymana ay ka geysteen qeybo ka mid ah gobolkaasi Tigrayga. Saansaan colaadeed ayaase mar kale ka curatay waqooyiga Itoobiya. Wixiise kasoo kordhaa xiisadda waqooyiga, wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe.